Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada meel kasta ood ka joogtaan dunida daafaheeda. Waxaa ahaa kan iga soo kalahay. Kor u qaada shaashadda, shaashadda taataabta, shaashadda taataabta, kor u qaada, kor u qaada barnaamijka. Waxbaan rabaa inaan ka hadlo daqiiqado kooban. Maxaa kaa qaldan, Akramo? Maxaad cabbaysaa? Yab, soo dhawaada. Waan ku salaamaya, waan kaa qaada. Saliid baa wejigana ii marsan. Bismillah. Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Axmed, wacalaykum salaam. Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin. Haye abaay Bashiir, soo dhowo Bashiirow. Dhowr eray baan rabaa intaan dhaho inaan duulo sidaydii aday ogtihiin. Horta meeshan shalay baan sameeyey, studio samey baa laygu yiri. Waana sameeyey. Saro Maandeeq, soo dhawow. Hooy macaan, salaan leega qaadi maayo miyaa? Akrama, waa kaa qaaday hooy macaan. Haye abaay. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo waxyaalaha igadi aan ka hadli jiray shalay toole. TikToka baa waxaan ku arkay muuqaalo xoog iiga xanaajiya, ilaa aniga waa la yara kickiciyaa. Soomaali horta haddaynu nahay Soomaali, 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 Soomaali. Thanks hooyo, you welcome hooyo. Soomaali waa qoom la rogayo, waa qoom la rogayo. Waxyaalo aada xunxun ayaan arkay shalay toole oo aan mar walba ka xanaaqayay TikToka dhexdiisa. Gabadh wiil eryanaysa horta waan arka, gabadh wiil eryanayso, caayaysa oo dagaalamayaan. I don't know koodii gardarnaa, horta Ilaahay baa garanaya kii gardarnaa, laakiin anigu waxaan arkayay gardarro garbo og baa meesha ka socotay. Jareer yahow, jareer yahow xun, waan idin garaaci jirnay, waan idin addoonsan jirnay, sidan baan idinku samayn jirnay bay gabadhu leedahay. Nin Soomaaliya oo Soomaaliya joogo naagi daba rabaasayso ee ku garaacaya twida ku leedahay dad aragtidna waa gardarro garbo og, gardarro garbo og baa la yidhaahdaa. Ceebna kuma ahe baa la yidhi, waa caadadii cimri lagu yiqiin Soomaali inay qabiil kaleoo Soomaaliyeed bahdisho, ay hoos u dhigto, ay wax ka sheegto, ay aflagaadeeyaan. Waa caadadood cimri lagu yiqiin, ceeb kuma ahe, waa caadadood cimri lagu yiqiin. Taasi waa taas. Soomaalina taa ka gudbi mayso, taan gudbi mayso, oo inta aynu ku dhex jirno xaaladaha walaynu meel u gudbayn oo aynan wax iska bedelayn, wax iska bedeli mayno intaynu noloshaa ku jirno oo ay sheekhyaduna aaminsan yihiin, shib yihiin, oo ay dulmiga ka hadlayno, qabiilada Soomaaliyada lagu tumanayo, kabaha lala dulmarayo. Sheekhyadu intooday kabaha kala dulmaraan, sheekhyadu intooda ayay kabaha kala dulmaraan. Oo waa tii Maryan Mursal sheegtay oo tiri sheekh baa intuu ka kacay reer Hebelandheere ah, intuu masaajid ka kacay buu wuxuu yidhi, gabadhayda ayaa dar Ilaahay iiga guursanaya, nin diinle oo dar Ilaahay iiga guursanaya baan rabaa. Deetana waxaa la yidhi wiil ay isgaranayaan oy jaar yihiinoo waxaa kacay dalada Gabooye kasoo jeeda, markaasuu yidhi, anaa dar Ilaahay kaaga guursanaya, xaafidal qur-aanna ah. Markaasuu intuu odaygii sheekhaasaa u eega wiilkii buu yidhaa la yidhi, Adeer, masaajidka ciyaarta ka daa, masaajidka ciyaarta ka daa. Waad garan kartaa macnaheedu. Masaajidka ciyaarta ka daa, gabadheeda ma geydid. Marka way ka hadli lahaayeen arrimo badan baan rabaa inaan ka hadloon, taataabto oo meesha kusoo kooban ka dhaqaaqo. Taa halkaa iigu daa. Waa bahdilkii weligood lagu hayay walaalaheena Soomaaliyeede lagu ciilciilayey. Naag nin bursanaysa, reer hebel weligaa baan ku gumaysan jiray, la naagahan kabaqaadka ah ee reer hebelkan sanabka ah waxay ka yihiin aan la aqoonin. Naaguhu waa kabaqaad Soomaalidu. Reer hebelkan sanabka waxaad ka tiid male, wax aad ka tahay male, soo ma ogid? Maxaad sanab ugu kaba qaadaysaa? Kolleyba reer hebelku, reer hebelkan kuu sheegaya. Mida kale, reer hebelkan laandheeraha banaankaa degay, laandheeruhu waa kuwa gabdhaha shan shantiyo lix lixdiiyo toban tobanka u kufsada yaryar ee gowraca, dhegta dhiigga u dara, lama taabtaanka ah, lalama hadlaanka ah, lama taabtaan lalama hadlaan weeyaan. Gabadh yaroo saqiira waan ku jecelahay. Marwaan, soo dhawow hooy macaani. Beautiful habo, I hope you are having wonderful Friday. Thank you, hooyo. Hahey, dhammaanteen Ilaahay ha inooga dhigo jimcaha jimco wanaagsan. Naagi ninka ay laandheeraha u taqaana inadeerkeeda ayaa kufsada. Imise gabdhood baad aragteen oo ilmaadeeradood kufsadeen? Jimco wanaagsan, jimco wanaagsan hooyo. Ilaahay jimco wacan ha inooga dhigo oo khayr qaba. Imise gabdhood ayaad aragteen oo laandheera ah oo laandheera kufsaday? Naagi inayn qiimo lahayn baan idin tusayaa. Safiyo waa gabadh laandheera ah, waxaa kufsadayna waa laandheerayaashii ilmaadiradeeda ahaa ee u garaabila. Habarta waalan, habarta waalan baa la hayaa, because looma garaabayo. Waa naag, naag waa sanab. Qabiilka Soomaalidu sanabyadii ma garanaysaan Quraysh caabudi jirtay ee Ilaahay Nebi Maxamed usoo diray? Waa sanabyadii, waa sanabyadii. Iisii fadhiya. Haa, qabiilka Soomaalidu waa sanab ay caabudaan. Gabadhina waxba kama aha. Dadkan yaan lagu gardaroonin, dadkan yaan la korkorin. Arrintaas waxaan uga gudbayaa intaa. Inantan Safiye iyaduna ee kale ee ka ooyeysa baraha bulshada ee ilmaheeda laga qaatay. Horta Soomaali haddaynu nahay, waxaynu ahayn dad gob gobanima inooma dhawee, dad dee ku wanaagsan isu soo dhaweynta iyo isu sooriyeynta, dad caan ku ah baynu ahayn. Soomaali gobonimo waa ka dheer tahay, gobtan layska dhaadhicinayo waxba kama jiraan. Assalaamu calaykum Yasmin, waan ku jecelahay. Shamsu waa kaa qaaday hoobareer, waa soo dhawow. Dad waxaynu nahay iyagoo isdilaya isi sooriyeeya baynu ahayn oo isi soo dhaweey. Laygta kor u qaada bliis. Maxayd ka qaldan? Mise bointiga la hadlayaad ka xanaaqsan tihiin? Waan ogahay bointigaad ka wada xanaaqsan tihiin oo meel ba idin wada jiidanaysa badankiinii. Shaashadda taataabta oo kor u qaada barnaamijka, barnaamij kor u qaada. Hadaydan ka xun ahayn, dadka xuntiina iska daawada. Ilan waxaa idinku jira ciladii sanabkaa haysata dadka badankooda oo lagama saari karee. Inta shaashada taataabanaysa, I love you, thank you. Si boodgareeya barnaamijka kor noogu qaada. Markaan saa usoo galay bay riboodka ila soo gala. Riboodkii anigu waa soo wada galan. Sidaa markaan usoo galay, malaa laba qof ku jira ba ribood laygu waday, because waa la neceb yahay hadalkayga. Waan idiin sheegay, waan kaga ilmaysiiyaa, ima dul qaadan karaan. Adduunka saliid banda ayaa saaka oo adduunyadoo dhan baa isla dhalaalisa. Miyaa lagu qabaa? Hahay, waa lay qabaaye. Waxaan kuu sheegayaa, shukaansi meesha uma soo gelin hooyo. Islaantaa cimriga joogtaanahay. Inta kale ilmo yaroo 20 jiraa tahaye, tuuryada halalin taagaana luud mid ku leeg raadso. Habaraad khalkhalisid baad raaraadinaysaa, wad candhablaha jirtid, habaraad candhablaha jirtid. Meeshan ma jirto. Habartan waa habar weelkeeda og meeshu ku baxaya, meeshu aadayay. Habar weelkeeda nacday ma ihi anigu. Maxaad doonaysaa sida habraha qarina kaayada suuliga geen waayo, aan kalash kalash dhaho, miskuy kala leexdaan. Waa raalli aho, raalli ahow maandhow. Midku lambar leeg raadso. Habartan habar wiil yar iyo waxaa soo ciyaar baraysa maaha.
Oo rabta inay masaasada u qaado ma aha. Ee xaqiiqada ah kaala hadlayo ha ku anfacdo, Allaha kugu daweeyo. Oo sanabka qabiilkeed ku dhex nooshahay Rabbi ha kaa soo saaro. Soomaali haddaynu nahay, iyadoo dhiiggu socdo, xinjirta socoto, aynu isdilayno, aynu isqalanayno, aynu isdubanayno, aynu isdooxayno, baynu isi sooriyeyn jirnay. Oo weliba dumar iska daayay, raggu isi sooriyeyn jiro, meel lagu wada noolaay, meel wax lagu wada cunayo, lays wada watay. Ma garateen? Gabadhaas khalad baa horta ka dhacayo. Dee sanabkii Soomaalidu ay caabudi jirtay bay laabta ku sidatay. Dadka in badanoo caqligooda ku filnayn baa jiro oo sanabkaa xambaarsan. Sanabkaasay xambaarsanayd oo arkay iyadoo madax iyo rag waaweyn oo Soomaaliyeed iyo dad dee karaamo leh aflagaadaynayso, wax ka sheegaysa waa arkay. Hase ahaatee waxaa la yidhi baktiga ma cuno, fuudkiisana waan cabnaa. Soomaali baa laga hayaa. Waa dadka yidhi bakti bay wada cuneen odayaashii Soomaaliyeedoo beelaha Gabooye way iska matajin waaya, annaga waa iska matajinayo, saasaanu laandheere ku nahay. Hadda waa la cuneene ogow, oo dheecaankiisa iyo dhiiggiisa usoo kuguma maqnaa, waa sooman tagay baad laandheere ku tahay. No, waxaas wax jira maaha, waxaas wax jira maahe. Dad jaahiliin oo caws guntada saan idiin sheegayay, oo dhiraha caleentooda xaarka iskaga tiray iyo qoryahooda, oo kaydana sara joogga kusii daaya hadday doonaan kaydooda marsadaba, ayaa sheekadan soo rogay oo keenay. Diinba lama lahayn xilligii waxaan la sameeyey. Dadku juhulay ahaayeen, dad jaahiliina bay ahaayeenoo aan diin lahayn oon maadi baran oo cawaanaho sida xoolaha u dhaqma. Oo heestii Cabdulqaadir Jubbo ii sheeg ee ahaydeen, marbay ahayd adduunyadu mugdi lagu aloobo, mahadhooyin badano dadku ayda magansado. Dunidii malaasnayd maskax lagu furfuro iyo ii sheega midhihii maxay ahayd? War heesta waaban jecla, waa qaadi jira, maxay u dhacay? Marbay ahayd adduunyadu sida dadku sida muwaashiga, isagoon maryo aqoon mudug uu ahaan jiray. Marbay ahayd adduunyadu dadku sida muwaashiga, isagoon maryo aqoon mudug uu ahaan jiray. Ka tashada miroodkii qarni waliba si unma casri waliba maare, hadba ameeris, hadba meeris laga gudub, hadba meeris laga gudub baynu taaganahay. 2022 baynu taaganahay. 10,000 oo qarni ka hor iyo 100,000 oo qarni ka hor, oday cawaanahoo jaahilahoon diin baranoon maandi lahayn wixii uu idinku xidhay baa idinku xidhan. Gabooye lama guursado, waa midgaan lama guursado, waa jareer lama guursado, waxaas idinku xidhan idinka dhex yeedhaya. Goormaad gudbaysaan? Goormaad tegaysaan? Kasoo gudubtaa, taa kasoo gudub. Waxaan uga socdaa gabadhan Safiyo ee baraha bulshada ka ooyeysay, carruurteedii laga qaatay, ee jeelka lagu celiyey, ee gabadhii soo damiinatay ku tiri qabyaalo darteed kaama sii noqon karo mas-uul, mas-uul kaama sii noqon karo. Soo dhawaada dhammaantiin. Haddaa maseejada akhriyo topigan ka baxaya. Marka I love you, wada jecelahay, ogaada inaan jecelahay kalaad ku dhex nooshihiin. Inta islaantana waa idinka qaaday salaanta dhammaantiin. Inta shaashada taataabanaysa, I love you. Barnaamijka inoo sii boodgareeya. Qaar baa bahashii igula wareegaya, riboodka nacaskaabay igula wareegaano. Dhilo dhilo canjeex, thank you, khayr Allah ku siiyo, jasaaka Allahum khayr. Waxaan idiin sheegayaa maamadaas dhibaatadu haysato, gabadhaa Soomaaliyeed ee dhibaatadu haysato, sanabkii Soomaaliye caabudsanayd ayaa halkaa kaga jiray. Reerka aad ka caysad ma dhibaan miyaa tahay? Maanaaba noqon karaa haddii laga bixi karayo qabiil waa noqon lahaa. You think so? Inaan idinla joogi lahaa, idinlama joogin. Ee soo wad hawshaada, halkaa ka wado. Thank you. Jawaabda ma kuu jawaaban, intaasay kugu egta. Aad baad noo mahadsanta, jasakallahu khayr. Waxaan ku sheegayaa, waxaan idiin sheegayaa, habartaas waxaa ku xidhnayd ama gabadhaa habar way ka xanaaqayeen naagaha Soomaalida, habar ma ogole, keligay baan habar ka ogolahay. Gabadhaa waxaa ku xidhnaydeen sanabkii Soomaalida laabta kaga xidhnaa, halkaa kaga xidhnaa. Bilis hala caytaminina, qofkii caytama baloog lama saaraye, bahdil intana ugu filane, hala caytaminina.
Waxaan idiin sheegayaa, qabiilkii sanabka ahaa ee Soomaali caabudi jirtay ayaa laabta uga xidhnaa, laabta ayuu uga xidhnaa, sanabka baa ku xidhnaa. Deetana wataas rag waaweyn iyo qabiilo dhan iyo ummado dhan. Horta anigu ciday tahayba garan maayo, kuway caayse kasoo jeedaya iyo kuwo kale kasoo jeedaya waruma hayo. Waa ku salaamaya luuley. Waxaan idiin sheegayaa, inagoo isdilayno oo dhiiggu halaqleeyahay baynu iscaawin jirnay. Gabadh walaasheena oo carruurtii laga qaatay oo jeel ku jirtay oo aan soo damiintay, qabyaalo darteed uguma celiyeen. Intiina ku daawanaysa haddaan ku jirana kuma daawadeen. Intiina stateka la joogtaana wax u qaban karta gabadha. Rabbi ka baqa oo Ilaahay ka baqa, oo waxaa la yidhi bawdo rag maalinba mid baa qaawana, berri idin qabsan doontee oo iyada ama waxay dhashay idin caawin doonee, war uma haysaan. Rabbigiina intaan ka baqdaan. Naciime waa kaa qaaday hooyo, soo dhawo, dhammaanta soo dhawaada. Rabbigiina intaan ka cabsataan, liketa ha la gaarsiiyo 1 million, liketa ha la gaarsiiyo. Kabtanka, war kabtanka hadalkiisa maqla. Thank you, I love you guys, waad jecelahay. Haa, dad xun baa meesha ku jira oo report samaynaya. Marka idinku like-tun kor, dagaalka hoos ka wada, anna halkanaan ka wadaya. Waynu buufinaynaa, waynu baabi'inaynaa waxa bulshadeena lagu baabi'inayo ee cuqubada inoo keenaya, ee nafsiga inoo keenaya, ee dhibaatada inoo keenaya. Waynu baabi'inaynaa. Inaynu isu support garayno ayaan halkan idinku soo gala oo isgarab taagnaano, ma garateen? Waxaa xunna in laga suulaa qurux badan, jaahilnimadana in laga tago ayaa qurux badan. I love you, I love you, I love you. Dhallinyarada dagaalka ku jirta shaashada taataabanaysa, shaashada dhallinyarada taataabanaysa ee dagaalka ku jirta, waan idiin jeedaa. Alif mara baan idin leeyahay, I love you. Ilahayna idinla jiro, xaqana Allaha garab istaago. War inagoo isdilayno, iscunayno, isjajabinayno, islaynayna oo dhiiggeennu daadanayo baynu wada cuni jirin oo wada cabi jirna, mise waa beentay? Iyadoo qabiilada Soomaaliya ku batoriyaa isaa wax u rogayaan ayaa inta iyadoo qurbaha joogtaa wax wada cuni jirin oo wax wada cabi jirni oo walaala ahayn oo wax isugu kaaya jireen oon guryaha wada deganayn oon waxba noo kala socnayn. Waxaad moodaa gobonimadii xoogaaga ahaydeed haysateene isi sooriyeynta ahaydee ahayd gabadhani waxba kama gelin, waxaas hadday ka dhaceene qofkan waxaa qaladkaas reer hebel hadduu ka dhacayo ka dhex socdo qofkan iyo adigu walaalaa tiintiiba meesha ka baxday. War gabadhani garabbay inooga baahan tahay Soomaaliye. War waa beer wax dhalay, war waa hooyo. War miyaan hadalkeedu ku damqin? War miyaydin waxa ka dhacay aydinku saamixi karin oohinta maanta ka dhacaysa? War miyaydin arkay nafsigii ay ka gashay dadka walaalaheeday ku aflagaadaynaysay inay maanta hoostooda ku timid oo ku baryayso? Miyaydin arkayn? War miyaydin casharka dunidu ay siisay durba aydin arkayn? Casharka dunidu ay siisay miyaydin durba arkayn? Miyaydin intaa xisaabin karin? War miyaydin ogeyn qofkan nafsigu iminka hadduu soo daahi jiray iminka wuu roorayaa, saasuu roorayaa iminka, dabaylahaa sida iminka albaabkaagu taagan yahay dalaq wax walbay dhigtay oo gef ahaayo kasoo dhacay. Miyaydin arkan iyadoo dunida saaran in laga jaray oo dhibaato ku dhacday? Miyaydin inanta yara idinla taankiyu Soomaaliyey hooyadaybadiisi boodgarayseen aydin arkayn oodii garab istaagteen? War goormay sharaftii dhimatay? War goormay naxariistii inaga guurtay? War goormayn dadnimadii oo dhan ka suulnay? Awalba dadnimo badan maynu lahayn. Aaway inteeni dulmiga nabcayd ee wanaagga jeclayd? Gabadha inta isteedka kula nool ma intii xumaha jeclaydba? Ma intii dadka silcin jirtayba? Ma inta sanabku laabta kaga jiray sanabka caabuday aan la ag marinba? Ma latiya cutamiiran bay haystaan? Ma alaabtii Qureeshtay haystaan? Qabiilkani waa sanab aad caabudsan tihiin, diintana waad ka jeceshihiin, oo waan idin ogahay Soomaaliya, diintana waad ka jeceshihiin. Waxaa laga yaabaa iyadu waxay u caayaysay, anigu qabiilayta horta gabadhaa ma aqaani, inayna kuba qabiil ahayn, inay qabyaalo darteed u caayaysay raggaa waaweyn ee mas-uuliyiinta ah ayaa dhici karta. Laakiin shalay maantaa ka dambaysay oo ay idiin baahan tahay oo ay jaban tahay oo ay hortiinnii timid. War Rabbi ka baxsada, war Rabbi ka cabsada, war Alla ka cabsada. War qabyaaladan TikTok ummaddii buu kala dilay. War TikTok ummaddii waa kala dilay oo been idiin sheegi maayo. Intii bukaan socodka ahayd oo dhan, intii bukaan socodka ahayd oo dhani TikTok waa ku jabta. War aragtideenu meel fog waxa ka aragto, aragtideenu meel fog waxa ka aragto, aragtideenu meel fog waxa ka aragto. Oo qofkaasi remember reer hebel buu caayada iska daaye. Reer hebelkan la caayey, reer hebelkan la caayey, Najma, reer hebelkan la caayey waxaa ka Ka karaamo iyo sharaf badan adiga oo dar Ilaahay iyo maalinta dambe ku caawiya. Cayda ma ogolidin qabiiladiinna reer hebel halkaas uga qoran tahaye, caruuraha intay kufsadaan jeelka inta la geliyo la yidhaahdo loogu qiil sameeyo. Wiil yaroo 15 jir oo 20 jir oo 18 jir oon caqligiisu buuxin hadduu gabadh ku daqaqamay, sheekhyo dhan baa yidhoo waaweyn, hadduu gabadh ku daqaqamay oo khaladkii dhallinyarnimada ula galay, ma istaahilo intaasoo xadhiga inuu mutaysto, because waa laandheera wiilku, waa reer hebel. Wiil maaha wiil walba, ma wiil gabooye a noqdo ama ma wiil jareera noqdo, dhagaxa lagu dilaa usoo bixi lahayd. Xitaa ma lama dheheen, xitaa xabad ku dhufta, xitaa xabad ku dhufta lama dheheen. Hadduu nimankaa wax kufsanaya ama ay gabooye yihiin ama ay jareer yihiin, qabiilada aad hoos u dhigaysaan aad baabi'inaysaan hadday yihiin, waxaa usoo bixi lahayd dhagaxa lagu dilo, dhagaxa lagu dilo, bulshada horteeda dhagaxa lagu dilo. Xabaddu raaxayba nafta uga qaadaysaa, silic silica lagu dilo. Qaarkiina waxaad soo rogi lahaydeen qof waliba sakiina soo qaato, in yar ha jarto, intaasaad soo rogi lahaydeen, waan ogahay. Laakiin laandheeraha ma qabto sharcigu. Laandheeraha Soomaaliga, Soomaalida reeraha sanadka halkan laga aaminsan yahay, sharcigu ma qabto reeraha ah, because hadduu sharcigu qabanayo, gabadh baa jirta kale Safiya la yidhaahdo, intaas oonini kufsadeen waddankii oo nabada, iyadaa commentiga cay loogu soo qoraya. Waxaan arkay naag xijaab xidhan oo tiri naaguhu bay tiri berigii hore mayn jirin bay tiri. Aad baan uga xanaaqay naagta. Berigii hore mayn jirin bay tiri, kufsigan badani muun jirin bay tiri berigii hore. Safiya xaggay ka timid berigii hore hadduunan jirin? Toddoba nin baa kufsadaye, xaggay ka timid? Dalkoo nabaday ahayde. Berigii hore kufsigani muun jirina bay ku tiri. Gabdhihii hadday sida yadaasoo kale xijaaban yihiin cidima kufsateen. Erey gaf Alle waa kaa yeedhsiiyaa bali lagaagamana tago. Ilahay waxaan kaaga baraya in adiga lagu kufsado oo 20 lagugu dhaco dhilooy naagtaada xune. Dad badan bay guir cayda iska daa, miyaan dayn karaa ciilka soo qaadaye? Waa necabahay gabadh gabadh ku diinanaysa. Hanay, thank you Hanad, thank you hooyo. Gabadh gabadh ku diganaysa waa necabahay. Gabadh kalaa dhibaata kusoo dhacday, thank you, I love you Hanadow. Gabadh kalaa dhibaata kusoo dhacday, babababacdhagtay cadar intay isi soo mariyaano ay halkaa isi soo ruxaan ayaa waxay ku leeyihiin maxaana loo kufsanayaa, oo ragga hormarmaraan. Raggu wax ma kufsadaan, ragga oo dhani wax ma kufsadaan. Ragga ninkii diin leh oo damiir leh oo hooyadii macaan iyo walaashii macaan garanaya gabadh ma kufsado mana dilo. Laakiin diinlaawo iimaanka beelay baa gabadh kufsada. Thank you Hanadow, thank you, thank you hooye macaana, giftigaaga quruxda badan. Love you, love you, love you, love you. Faraawilkaaga quruxda badan aad baan kaaga mahad celinayaa, thank you. Dadku waxa ay samaynayaan Soomaalida tani waxay samaynayaan waad ka yaabaysaa. War dumarku xilligii hore, haddayba gabdhuhu asturan yihiin, xilligii hore, thank you, I love you, I love you, I love you Hanad, madaxa korkiisa dii saaranta. War Hanad igu yaaca, Hanad igu yaaca. Thank you giftiyadaada hooye macaane, anfalow baa ku dhaho. Thank you Hanadow. War dadku wiilka Baalcad, wow, Baalcad soo dhawow. GH, thank you, I love you, I love you, I love you, I love you. Dhalinyarada shaashada taabanaysa, I love you, I love you, kor qaada. Waxaan sheegayaa dadku dumarka maanta jooga iyo dumarkii hore, dumarka maanta joogaa dharka ku asturan. Ma been baa laysu sheegaya mise run? Xaqiiqada marka laga hadlo. War magacaagaba waa garanaaye dee, maxaan ku dhahaa? Cash, thank you Cash, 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 Xaaji Cash, bahasha boqorkaadii saartay. I love you hooy macaani. Dhammaantiin thank you. Dhalinyarada giftiyada quruxda badan soo dirtay, dhalinyarada shaashada sida hagar la-aanta u taataabanaysa. Wuu Xaaji Cash day, thank you. War maanta boqortooyaad iga dhigaysaane, waad cimaamadaysaa, waad iga khajilsiinaysaane. Bahashu waa khajilaad marka giftiyada lagugu soo tuurayo, waa xishood, waa xishood, waa naga xishood. And thank you saad u support garaysaan barnaamijka ood u garab taagan tihiin. I love you, aad baan uga helayaa. Dumarkeennii hore iyo dumarka maanta, dumarkeennii hore qaawanaa haddii Rabbi laga baqayo mise been baa laisu sheegaya? Dumarkeennii horea qaawanaa iyo dumarka maanta.
Dumarkeennii hore ayaa qaawanaa. Dumarka maanta 100% asturan. Naagaha intay jalaabiibta maryaha waaweyn soo xidheen gabdhaha raba inay aflagaadeen. Deeqa Cadda, I love you, hoy macaan, thank you faraawilkaaga quruxda badan. Gabdhaha doonaya inay gabdhaha kale ku digtaan oo qofka wow kaasho waxaan quruxda badan waa maxay maanta, sidee wax u socdaan, what's going on miyaa la oran jiray saacadahaasoo kale Englishkii soo baxaya. Deeqa Cadda, I love you, I love you, hooy macaan. Deeqa Cadday, Cash, dhammaantiin, Henad, love you. Dhalinyarta shaashada ku daashay ee aan inaba magacyadooda soo koobi karin, Ummo Axmed, Quruxsan, Faysa, dhammaantiin thank you. Qofka user ugu qoran tahay ayaan Happy Marima wuu, dhammaantiin aad baad mahadsantiin and I love you. Gabdhihii hore iyo gabdhahan baa asturan, gabdhahan baana kufsi badan. Maxay u kufsi badan yihiin? Caqiidadii baa yaraatay, iimaanka diintii sida loo bartay maanta iyo shalay sidii loo yaqaanay isuma dhowaa. 100% maantay easy tahay ood meel walba diinta kala socon kartaa. Haddana dulmigaa lagu sii socdaa, waxba la baabi'inaya. Dulmigaa lagu sii socdaa, waxbaa la baabi'inaya. Maxaa sababta keenay? Cuquba inagu socotaa. Cuqubada ma garanayno say inoogu dhacsan tahay. Soomaaliya dad walaalaheena oo dhiig iyo dhalashaba inagala siman ayaynu qarniyaal sano dusha kaga taagannahay. Markaasaynaan rabin inaynu hal marna garawsano khaladkeenna ee waxaynu rabnaa inaynu saynu doonno u dhaqanno. Cash, thank you, I love you, hooyo. Inaynu saynu doonno u dhaqanno. Cuqubadan idinku dhacday ayaa dhibaatooyinka idinku wacan. Cuqubadan idinku dhacday ayaynu wax walba la arkaynaa. Waa gabadha shalay wiilka eryanaysay. Anigu wiilkaas waxaa Soomaaliya jooga. Hadalka aniga igubay ee aan aadka uga seexan waayey ilaa xalay wuxuu ahaa: "Jareer yahow, jareer yahow." Ilaa siniin miniin baan ku guumaysan jiray. Maadoo jareeraad hadlaysa, miyirkuba wuu ka maqan, way jiboonaysaaba gabadhu. Shalmadiiba way dhigatay, cawradiiba way banaysatay, way ku gariiraysaa. Qowmiyad dhan bay afka goosanaysaa, madaxa goosanaysaa oo sharaf iyo karaamo Ilaahay siiyey. Okay, kan wax kufsada iyo kan wax gabdhaha inta kufsada dilaa wa ayo? Jareerna maaha, gabooyena maaha. Saama ula socotaan? Jareerna maaha, gabooyena maaha. Waa qabiilada kibray ee baarka fidhay ee aan cidi ka daba hadli karin, een cidi runta u sheegi karin. Wallaahi bilaahi, cidi runta uma sheegi karto. Cuqubada marka ay gelayaan yay kusoo noqonaysaa? Innaga inagu soo noqonaysaa. Cuqubadu inaga inagu soo noqonaysaa, because waxaa la yidhi cuqubadu halkii lagu galay bay caw ku hurudaa. Carruurtu ka laayaa ninkii caano baas dhama. Maxaa carruurteeni loo guranayaa? Maxay gaaladu carruurteeni usoo sidataa? Maxaa hooyooyinkii loo xidhayaa? Maxaa rafaadku inoo haystaa? Maxaynu isugu dhammaan la'nahay oo u degi la'nahay? Maxay haddaba musheekhtu la aamusan tahay? Maxaa tiri? Kaabadda Ayuub kasoo gadaal. Habar Gidir waa saas, jareerta xabad bay ku dhuftaan. Habar Gidir waxba ha abaarin. Ana waa idiin sheega, saddexda Soomaali ka degi weyday waa Daarood iyo Isaaq iyo Hawiye. Waa saddexda Soomaali ka degi weydo, waa saddexda inteena ugu badan inayn kasoo jeedno. Macal aniga isku kaydara. Waa saddexda adduunka rogay ee balanbaliyey ee aan cidna iska qabanayn, ee xitaa dadkoodii u dhashay war dadkan masaakiinta lagu tumanaya ka dega ma oran karaan. War soo baxa, ilmaada reealow, soo baxa, hadla. War dadka nadiifta ee qabiiladaa ka soo jeeda ee Ilaahay ku xidhan ee qabrigooda iyo kafantooda u baqayo, war waa waray dhaha, war waa waray dhaha, war enef dhaha, war dadka ha laga daayo dhaha dhibaatada, dadka dhibaatada ha laga daayo. Hadda ka hor waxaan dhegaystay qiso ay ka sheekeynayso. Oh kaashow, thank you hooyo macaan, I love you. Maxaa idiin diiday sida wiilkaas oo kale? Maxaa idiin diiday sida wiilkaas oo kale inuu qabiilka aan uga gubanno? War maxaa idiin diiday? Maxaa idiin diiday inaynu xaqa ku dhimanno? War dad walaala ah baynu nahay, waynuna dabar go'aynaa. Dalkan qaniga ana dad kale u hadhaya, wallaahi dad kale u hadhaya, because cuqbadayna rogaysa. Kaashow, I love you, thank you, thank you hooyo, giftiyadaadan quruxda badan iyo adduunyadan hadiyadahan cajiibkaad iisoo diraysid. War wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, haddaynaan intaynu kacno aynu hanad wuu koofiyadii TikTok baa lay saaray. Is first day koofiyadii TikTok iyo tareen duulaya iyo gantaal duulaya aan arkay ii noqotay. Thank you, I love you hooyo macaan. Dhallinyarada xaqa jecel wallahi waa jecelahay.
Dhallinyarada xaqa jecel waan jecelahay ee xaqa garab istaagta. Walaalayaalow, muslimnimadeennu waxba kama jiraan haddaynan dulmiga ka hadlin. Walaalayaalow, muslimnimadeennu wallaahi waxba kama jiraan haddaynaan intaynu gacmaha isqabsanno. Dad badan oo nadiifa ayaa ka buuxa dadkaa wax dulmaya. War dadkiinan badanee nadiiftoo baqayow, soo baxa, annaga xaggan idiin joogna, soo baxa dada kaalay, annagana soo raaca, xaqa u hiiliya. Wallaahi aakhire iyo adduunba waa ku baraaraysaa, naftaaduna way ku badbaadaysaa. Waryaan duufaano inagu dhici. Waxay tiri inan yaraan dhalay baa waxay maqashayeen markii aan Maraykan nimid, statedaa lagu rogay biyo. Markaasaa orientation la siinaya baa la yidhi statekan sometime woo darwiishada. Love you, arloofka qurux badnaaya. Thank you Daraawiish, follow back baad iga mutaysatay. Darwiish boyow, soo dhawow hooye macaana. I love you. Geesi geesi dhalay adiga iyo wiilasha kale geesiyaashaas sasaan idinka rabaa, saasaa laidinka rabaa inaad xaqa garab istaagtaan, dulmigana aa ka duushaan. Waxa dhasheennii lagu qaadanayo ee dalkeennii ku dumayo aynu ilaa maanta dowlad sharcile u la'nahay waasaynu reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel ugu jeedno. Walaalo baa la yidhi isnicabi way xabaalo badiyaan, wayna xoola yareeyaan. Aynu soo baxno innagoo cutub cutuba oo gacmaha ishaysanna, aynu soo baxno. Farxiye Cabsi maalin walba ka hadashaa. Haahey, Farxiye Cabsiye kama daasho, shiis geesiyad kama daasho. Ay Farxiye Cabsiye sheeke ay ka sheekaynaysay baa habeen dhaweed habeen barkii soo kicisay. Waxay tiri gabadh dareerihii ayaa landheera landheeriya ayaa waxay guursatay wiil gabooye ah bay tiri. Reerkoodii oo dhan baa bursaday oo eryaday. Gabadhii inta la qabtay ilmay dhashay, ilmaheedii walaalkeedaa dilay. Walaalkeed ayaa gacantiisa ku dilay ilmuhu abtiga u ahaa, because waa midgaan, waa midgaan buu yidhi. Midgaan markaan ma haysan karno yidhi, guriga kuma haysan karno. Subxaan Allah, subxaan Allah, abti nooceeya, subxaan Allah. Imisaynu ku jiraynaa jaahilnimada? Imisaynu taagnaanaynaa meeshii dadkii aan dharka xidhnayn wixii ay sameeyeen? Imisaynu dul taagnaanaynaa? War walaalayaalow, gaalaynu la dagaalanay oo iska kicinay oo dalka ka xoraysanay. War walaalayaalow, jahliyadda aynu iska xorayno. Waxaynu u baahannahay jahliyadda inaynu iska xorayno, inaynu jahliyadda iska xorayno ayaynu u baahannahay. Uma baahnin wax kale. Kor qaada, kor qaada. Waxaan arkayaa wuu ituurayaa, waxaa socda wixii maxaa la oran jiray, report baa socdee. Kor u qaada barnaamijka, kor u qaada like-ta, kor u qaada faraha suulka un wejigayga la dhaca, wejigayga isugu taga halkaa dharag loof kusaa hawyaca ha boodo hal mar 20,000, 30,000 ha gaadho. Aynu isu hiilino, wax kale laydima rabo. Nin walowba adigu isu hiili baa lagu leeyahay. War adigu isu hiili, aynu nafaheenna u hiilino. War aynu dulmiga ka baxno, war aynu isgarab istaagno, war aynu dadka ka saarno waxan ay dhex fadhiyaan, waxan ay dhex fadhiyaan, xayndaabkan aynu jabino. War ma kari karnaa? Yes, we can. Wallahi waynu kari karnaa. Wallaahi haddaynu isgarab istaagno waynu kari karnaa. Haddaynu isgarab istaagno in af iyo adinba isu tagno waynu kari karnaa. Haddaynu gurubya samaysano, waa waray dhahnoo qaylino, waynu kari karnaa, waynu kari karnaa. War Rabbi aynu ka baqno oo inagu isu hiilino, wax kale yaynaan qabanin. Haddeer nafteennii bay taagan tahay, awlaadiinniibaa maalin walba imisaa hooyo iyo aabbe waaye wiil qurux badan oy mindi iskaga dilayaan. Qurbihii intii loola soo cararay waa isdilayaan. Dalkii intii joogtayna waa in badda ku dhammaatay iyo in qarax ku dhammaatay iyo in reer hebel ku dhammaato. Habeenba laba qabiil baa islaynayo, ciid yaroo cidloo la faarfaarayaad arkayso raggam ku yidhi. Waa duur cidla ciirsila ah. Dalkeennan ballaadhan, dadkeennu waa wax yar, dalkuna waa ballaadhan yahay. Dalkaa ballaadhanaad aragtay baa maalin walba waxaa ku dhinta kumanaan wiil. Reer hebel halkan qolka ma dhisan karo, reer hebel halkan ma istaagi kara, gam u oranaya. Nafa adduunka loo dhaafinaya. Maxay tahay dhibaatadu? Waa cuqubada xayndaabka ah aynu ku dhex noolnahay, dadka walaalaheena aynu ku hayno. War ilmaadi rayaalow, aynu diinta ciyaarta ka dayno. Hadday musheekhadii qaylin waayeen oo israaci waayeen, ay wada baqayaan, ay gabanayaan, annagu biqimayne, annagaa qaylinayne, soo raaca. Way baqayaan. Ilaahay baan ku dhartay, sheekhada Soomaalidu waxaad moodaysaa inay xaqa aynan garanayn. Way garanayaan, because iyagaa diinta noo xambaarsan. Way baqayaan. Sheikh waliba wuxuu isleeyahay reer hebel baa ku dilaya, reer hebel baa ku dilaya. Laakiin annaga meela naga soo gaadhaan ma joogno. Waa hadlaynaa, waa hadlaynaa.
Weliba anigu naag baqda miihi, wallaahi baana naag baqda wahay. Anoo saa u hadlayaan imanayaa Soomaaliya, oon imanayaa Somaliland, oon ka hadlayaa xaqa. Ka idilayaa waa ayaa jannada ii diraya. War dadka u fura hadalka, walaalo macaane. Een hadalka waa idiin furayaa, laakiin waan degdegsanahay. Horena imaydin oran isoo qabta. Haddaad hore u oran lahaydeen isoo qabta, waa isoo qaban lahaa, wallaahi bilaahi. Laakiin hal iyo labo haddaad ka oranaysaan soo gala. Hal iyo labo haddii aad ka oranaysaan soo gala. Laakiin anigaa meel u degdegsan. Dad nadiifa loo baahan yahay oo si qurux badan u hadla oo aan jaahil ahayn. Soo qabso, soo qabso. Adiga leh hadalka dadka u fur, waa kuu furee, soo qabso. Hadal wanaagsan inaad ku hadashay. Thank you, cash, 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 cash. War talo wiilku magicii, talo wiilku magicii, wiilku magicii. Thank you, cashow, and I love you. Kusoo bood, soo dhawow Darwiish. Adigana magacaaga?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam jaceylow, qalbi, soo dhawow. Asalaamu calaykum Daraawiish, soo dhawow.
Kaamaradaas ka xidhiyanaya ninkaan.
Walaal qaali, ii waram, ii waram. Mawduucaad in yar baan ka dhegeysanaya.
Walaal qaali, aniga laftirkaygu waa degdegsanahay, saasaan idiin soo qabtay. Soo dhawow, barasho wanaagsan.
Maasha Allah, waa mahadsantaha walaal. Barasho lamid ah, qof wanaagsanaa tahay, wax wanaagsanna waa ka hadlaysay.
Quruxda badan aad ii soo diraysayna. Jacaylow, noo dulqaado, wiilkan ha hadlo, wuu degdegsan yahay, kabacdaa soo gelaya.
Haye walaal.
Haye, ku soco Darwiish.
Yaasminay walaal, waa ku salaamayaa. Asalaamu calaykum, bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Adiga ummadda Soomaaliyeed bejkaaga ku xidhan iyo inta hadda xaadirka ku dhegeysanaysaba, halkan waan ka salaamayaa, waana uga mahad celinayaa khudbadaadan cajiibka ah, siday u danaynayaan dhegahooda iyo commentiga labadaba uga danaynayaan. Waa daawanayay, dadkii daawanaya ka mid ahaa. Wacyigelintaada Ilaahay garashada iyo caqliga saliibka ku soo siiyena Ilaahay baa mahadle. Marka labaadna caqligaagan iyo saliibkaa waa kaaga mahad celinayaa.
Thank you.
Waxaa weeye in adeer hooyo Soomaaliyeed baa tahay, udubdhexaadkii ummadda Soomaaliyeed. Burburka meeshay ka burburi weyday Soomaali waa haweenka. Doorkii aad ku lahaydeen unbaad haddeer inaad sii xoojisid oo miidiyaha u fadhiisato oo waxaa weeye dhallinyaradii Soomaaliyeed aad isu soo jiido, qabyaaladan iyo jahligan iyo midabta koorkan inay ka baxdo ayaad haddeer halkan u fadhidaa. Adigaan xoolo iyo ammaan iyo magac midna kaga doonayn, haddana inaad dareensiiso oo qalbiyadooda aad ku shubto waxa dadkii aweeyaashood ay soo mareen inay iyagoo ka gudbaan, oo ay maadaama ay dad waxbartay yihiin, maadaama dad dhallinyaraa yihiin, dad diin leh yihiin, oo diin iyo maadi labadaba ay inoo kordheen, inay ka gudbaan oo dalkoodii iyo waxa weeye dadkoodaba ay uga faa'iideeyaan, hadday diin tahay hadday maadi tahayba.
وعليكم السلام.
Marka waxaa kaga baxaya walaale, dad badan baa jecel inay khudbadaada dhegeystaan, wax badanna ka dhacan oo feedback ka bixiyaan.
Sax.
Ummad dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waxaan ugu baaqayaa inta adigu aad garanaysid halka aad ka jeedisay inay iyaguna ay gartaan. Qof walba damiirkiisa iyo caqligiisaba keligii intuu fikero uu waxa weeye arrimaha aad ka hadashay qiimeeyo oo miiska intuu saaro oo waxa weeye iyo wixii lasoo maray iyo waxa maanta lagu jiro intaba inaan isla xisaabtan yimaado, qof kastoo dhalinyara isxilqaamo, mas-uuliyadda isagu isa saaro, wiil iyo gabadhba mas-uuliyad iska saaro baan insha Allah tacaala ugu baaqayaa.
Wuu dhacay miyaa?
Jaanisana walaal aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Barnaamijkana ha ka daalin, hore usii soco insha Allah.
Haye walaal, thank you, waa mahadsan tahay. Soo qabsada. Wiilkii maxaa ku dhacay? Miyaad naga xanaaqday walaalo? Sorry, malaa isaga la degayey. Soo qabsada idinku wiilashii. Walaal macaane, maxaa kugu helay? Miyaad noo dul qaadan weydeed? Aad baad u mahadsan tahay Darwiish. Soo codsada please wiilasha kale. Wiilkan makhadkaa ka xun isaga.
Don't know. Report baa socda, kor u qaada, kor u qaada, please. Report baa socda shaashadda.
Salaamu calaykum.
Nuura, wacalaykum salaam xabiibti, soo dhowo qaali.
Maasha Allah, maasha Allah. See tahay, ma fiican tahay?
Kor u qaada abiin la janeeye. Dawda waa ku salaamay, kor u qaada. Haye.
Yaasmiina, shaqo fiican baad wadaa. Ilaahay ku garab galo. Walaalay macaani, waan ku taageeraa. Waxaan kaa salaamayaa Jigjiga.
Thank you. Jigjigadii cadayd ciidii.
Ee.
Qoraxay cugo. Love you, reer Jigjiga. Aad baan u jecel. Meesha marka ugu horeysa cagaha soo dhiganaya wey Jigjiga.
Insha Allah waan ku sugayna, waan ku soo dhaweynaa quraxa insha Allah. Haye.
Thank you xabiibti, aad baad u mahadsan tahay. Soo dhawow.
Haye walaal.
Quruxleyda.
Haye walaal. Haye.
Haye macaanteyda, I love you. Kan iyo laab baan kuu salaamaya. Umo Rashka, soo dhawow qaali.
Waan dhawa Khaalid dumar, see tahay xaaladaada caafimaadka waran?
Hooyo macaan, soo dhawaad, soo dhawaad.
Maasha Allah, aad baan ku salaadiya asxaabtaada quruxda badan.
Waa kaa qaadnay, waa kaa qaadnay.
Reelaya xaaladda ka sheekee. In badan baan ku arkaa, maasha Allah, waxaa waaye. In badan baa leefkaaga soo qaqabsada waa, laakiin maanta ay qoran ay qoradinaysa.
Sorry hooyo macaan, waxa anoo degdegaya uun baana dadka soo qaban ama dadkii baa markii qofkii hadalkii ku raaga. Ana dadka waxaan jecelahay inaan ixtiraamo oo qofku isagu dego markuu hadlo.
Maasha Allah.
Deedan dadkii kalena taayir bay kugu noqonay. Marka raalli aad haddar wiil baa degay dhacay, please soo qabso. Leyladayda quruxda ii soo waran xabiibti. Waa asalaamu calaykum, soo dhawow, ku soco hooyo uma
Reer Ameerika setiin meesha barnaamij maa laga hadlaya mise waa la iska qaraaxaysanaya? Hadda la soo
Barnaamij habar yar oo dabargoynta qabyaaladda iyo qurunka Soomaalida ku dhex jirta iyo qaybaha iyo Soomaalida hoos isu dhigaysa, inagoo wada dhalanay dad inaga mid aynu yaasayno.
Wallah waa xaaraan. Aniga wallaahi bilaahi qabyaaladda iyo qurunka waa kasoo horjeedaa. Wallah waan kugu taageersanahay. Qabyaalad waxba ma arkin oo sheeg xaadhahay inay hoos ku dhigto mooy kor kuu soo qaadi mayso. Marka Soomaalida Qabyaaladda iska aasan dhiila, iska aasan.
Kor kuu qaadi mayso. Sanabka laabta kaga xidhan Soomaalida duniyaanu leenahay. Waa mahadsantay hooy macaan.
Ah, maasha Allah. Taani shay meel adaad qurba tagtay qabiilnimo lagugu qaabili maaye. Qowmiyadda kasoo jeeda lagugu qaabila inaad Soomaali tahay.
Maya, qoomiyad baynu nahay. Qoomiyaddeena haddaynan isku garab istaagin wax jaahilnimo darteed loo sameeyana, maanta inaynu inagu aaminsanaano waaba dee diindaro. Iga daa qabiil waa idaba. Leyla qurxey, love you. Wuu ku dhaafay barnaamijka, laakiin videoga waa kuu qaadaya. Videogan dhan walbuu leeyahay, waxyaalo badan baa laga hadlay. YouTubekan kuu geynaya insha Allah, YouTubeka kala soconaysa. Waan idin salaamaya. Aniga laftirkayga waqtigiiba iga buuxa, xilligii aan bixi lahaa bay soo.
Waan ku salaamaya insha Allah, sharaf iyo karaama korkaaga ahaato.
Haye, sida quruxda badan aad usii boodgaraysaan barnaamijkeed, isu garab istaagteen, eed ii garab istaagteen, waan idinka mahadcelinaya. Dhalinyartii giftiyada quruxda badan bixisay, dhalinyartii shaashadda ku dagaalantay, dhammaantiin waan idin wada mahadcelinayaa. Waxaan idin leeyahay love you guys. Aynu dabar jarno sanadka Soomaali.
Qabyaaladda hala aaso, waana ku salaama qaali.
Darwiish, I love you, thank you hooy macaane. Aynu dabar jarno waxaan jahliyadu keentay, aynu dabar oo isticmaalno. Ilaahan idinku dhaasheeye, kor aynu isu qaadno Soomaaliyey. Anigu mar walba halkan aan taaganahay, iskamana bedelaayo. Please, reeraha aan magac dhabay aan afka ku dhuftay, isoo raaca, isoo raaca, come on, na soo raaca. Aniga qaar kaloo badan baa jirno qaylinayne, annagana soo raaca. Waan idin salaamayaa, waana idin jecelahay. I love you guys. Waan sii baxayaa. Habar yar soo qabaad igu tiri Munaay, mana kaa bixi karaan. Soo qabto insha Allah. Waayo qofka kale saaranna labadiina qof baan idinku dambaysiinaya insha Allah, because waan baxayaa, time ma haysto, ku socda.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Maneeya deg. وعليكم السلام hooye macaan. Cabdiraxmaanow, intay Muna hadlayso, Munaay hadalkaaga hooye dhamayso, Cabdiraxmaan u banee markaa. We love you, thank you Darwiish.
Waa ku salaamayaa Yasmiin. Ayaa hore waa ku dhegeysanayay, haddana in yar baa kaa soo gaaray, laakiin maalinka hore si fiican kuu dhageystay.
YouTube male badan baan ka hadlay, Laakiin YouTube kasoo daawan doontaa.
Haa, waxaad leedahay YouTube?
Ha, YouTube baan leeyahay, Yasmintina la yidhaahdaa. Yasmintina ubad ku qoraysa ama linkiga.
Insha Allah subscribe waan kuu saara, waan kuu taga. Qof fiicanaad tahay. Ilaahay Raxmaanka ha badiyo adigoo kale.
Thank you.
Aniguma dhibaanaa ahay, Maraykankaa kugula noolahay.
Amiin. Oh, I love you, sweetheart. Ii soo dhawo hooye macaan, aad wadnahaan idinka jecelahay.
Ha, aniga walaashay oo kalaa tahay, ima dhali kartid.
Afka iyo Anigaana qof kasta oo beeshaa kasoo jeeda oranaya xaal qaado, raalli ah walaalkeeda.
Haa, dhib ma laha abaayo, waa wax iska qornaa. Insha Allah Ilaahay ha badiyo dee dadka adoo kalaa, insha Allah Ilaahay ha badiyo. Xabiibati, waxbaa iscalool xumeyni, waa wax iska qornaa. Wixii wax fahmayana hadda sidii hore lamaba ahaan oo alxamdulilah.
Waa laga soo baxaya Waxa harayna waan dabar jaraynaa, waxa harayna waan dabar jaraynaa insha Allah.
Aniga afarta iga yar hadda. Haa, marka insha Allah way iska yaraatay hadda. Aniga intii la dhalatay afarba waxaa qabo faamilo kale ay caruuro u leeyihiin.
I know,
Alxamdulilah, way iska soo dhammaanaysaa macaantooy. Ilaahay ha ku siiyo.
I love you, Boy. And follow baan ku oranayaa. Thank you, habaryar macaan. Private baa ku jirtaa.
Yaa.
Private buu ku jiraa.
Follow back isoo dhex xabiibati, insha Allah Ilaahay caafimaad ha ku siiyo.
Follow baan kusoo iri, laakiin private baa ku jirtaa.
Sokoraa sheeganaysana, sokortaas Allah kaa qaada, caafimaad Allah ku siiyo insha Allah.
Private. Aamiin. Aamiin habaryar macaan, aamiin.
Waa ku salaamaya macaanto, follow back isoo dhex insha Allah.
Habaryar, privateka ka bax, privateka ka bax oo markaa hoos igu soo intaana ka bixin. Habar waa ka saaray privatekii.
Haye.
Waa ku sugaya.
Xabiibati.
Ya habaryar Cabdiraxmaan, ku soco. Thank you hooy macaan sidaa usoo qabsatay.
Ah, Yasminito, ku salaamaya.
Habaryar macaane, ii soo dhawow, qurxow, ii soo dhawow. Waa kaa qaaday.
Ku salaamaya. Hadda shaqa ka imaadee waxa waaye.
Ku soco.
Yaa.
Ku soco habaryar.
Ma waa ku salaamaya, waxaan soo qabsay inaan ku salaamo sooma, hadda shaqa ka imaaday marka.
Cabdiraxmaan.
Waa
Haye, thank you hooy macaan, waa mahadsan tahay. I love you.
Inaan ku salaamaan ku soo aan soo fuula ku salaamaya. Ay salaam.
Ayaa Okay, cadde xabiibti, waa kuu fiican. Ayaana itolay anoo sii baxay adii soo gasha. Taleefonna wuu igu soo noqnoqonaya dhanno inaa codkayga maqlaysaan. Waa Cabdiraxmaan oo waa kaa qaaday salaanta, waa ku salaamayaa. Ayaan qurux badanay, waa ku salaamayaa xabiibti. Hooyo macaanta, waa ku sugayaa. Munay, privateka ka saar please, meel baa ku degdega. Ayaan ma sweetheart, love you. Ayaanay, waa ku salaamayaa qaalidayda. Ma maqlaysaan codkayga? Ma maqlaysaan? War gabadhaasaan u helaa akoonteeda. Meeday gabadhii? Muna habar yar kuma hayo, waan ka baxay. Okay, oh, waa saaray. Haye, waan idin wada salaamaya dhammaantiin. Telefon baa aad igu soo noqnoqonaya, shaqan ka daahaya, waa cararaya, shaqan ku ordaya. Caddi quruxey, love you too darling, I love you too. Tiri wuxuu yidhaheen wiil qosol badan oo aan daawado riwaayadihiisa baan ku yidhi "I love you too." Markaas igu yidhi "I love you 300,000, 300,000." I love you, I love you Xaashi Kaash, I love you Ayaan, I love you Muna. Wadnaha, wadnaha, wadnaha gudihiisa aad iiga jirtaa, khaasatan Muna. YouTube-kayga Yaasmintiina ku qoran, aada share gareeya. Dulmiga waa inaynu kacna, la dayn maayo, lagana daba hari maayo, waa laga hadlaya. Thank you Ayaan, faraawilkaaga quruxda badan. Thank you Darwiish, faraawilkaaga quruxda badan. Thank you Cash, thank you Darwiish, thank you dhammaantiin. I love you, I love you. War maanta waxaan ku idhi cirka iyo dhulka isqabsaday, cirka iyo dhulka isqabsaday maanta. Wallaahi maasha Allah, aad baan uga helay inay dadkaygu ay yihiin dad jaahiliyaddii ka soo baxay oo meel fiican maraya oo xaqa garab taagan. Aad baan uga helay. Waan baxayaa, please, waqtigaa igu yar, igu qaato dee, bilaa calaykum, boqortooyo igu qaata. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you dhammaantiin. Salaamullaahi calaykum. Wuu darwiishka, mar haddii darwiishkii degana sanaagiyo Soomaalidaydii ay ka doodayeray, horay u soco. Dawdawo waa kuu xiisa lagugu dhufaye, meelahaasaan kugu arkaa in dhoweed layfaan la imaadan soo gelin. Dawda walaalkay qaali, madaxa korkiisa. Darwiish boy madaxa korkiisa, Ayaan madaxa korkiisa, Enkaash madaxa korkiisa, dhallinyaradoo dhan madaxa korkiisa. Muno gabadhaa quruxda badan ee aan aadka u jecelahay, iyadiiyo jinsiyadeeda madaxa korkiisa. Daraawiishta, war darwiishow de waa iga waalaysaan maanta. Tareemana waa keenteen meeshii, tareemana waa keenteen, adduunyada saas u daba maraysay. Thank you, I love you dhammaantiin. Salaamullahi calaykum, bye bye, ciao, nabadgelyo. Insha Allah kulanka xiga, kulankan iyo dagaal. Munay, maasha Allah, I love you Munay, hooyo macaan, thank you. Garabkaaga iga eeg, adiga iyo cid walba, cid walba oo edabdarra loola tago. Darwiishka, darwiishka, shaqo wanaagsan, ana shaqo wanaagsan soo dhaha. I love you, khayrka badan baa idin rajeynaya. Thank you, ciao.
Bye bye.